Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen maalinta caalamiga ah ee xuska dhimirka oo maanta oo kale laga xuso caalamka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ayday maanta aan ku beegnay 10-ka bisha Oktoobar waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga wacyigelinta xanuunka dhimarka oo si weyn looga xuso wadamo dhowr oo ku yaala caalamka. Ayaa waxaa ka mid a goobaha xilligan laga dareemay xuskeeda magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaana xil hore Osaka ka bilaabay hoteelka Mansoor oo kulan u gaara weynaynta maalintan, kaasoo wadajir usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo gacan dheeriya ka helaya hay-adda maxalliga Gafo, TRT Italy iyo sidoo kale BSR Finland, kana soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, saraakiil ka socday hay-adda Gafo, xubno ka mid a agaasimayaasha guud wasaaradaha dalka, dhakhaatiir iyo sidoo kale khubaro cilmi durugsan u leh la tacaalida iyo sidoo kale xanaanaynta dadka dhimirka wax ka qaba. Oo kulankan oo soconayay saacado badan ayaa waxaa bilowga horeba halkaasi sharaxadeer ee ka bixiyey doorka laxad kale ay ka qaataan ka hay'ad ahaan Axmed Cumar Xirsi, agaasimaha hay-adda Gaafo.
Sida Cabdisli sheegay, annagu 20 sano ka hor ayaanu hawshan wadnay, ilaa 20-ka sano u dambeeyeyba. Waa laga yaabaa dhalinyaro badan ka joogta inay la yaabaan, marka waan waqtigaa ka hor aan jirinba. Marka kolley dadaalku kolba meel buu taagnaa. Maanta alxamdulilaahi sida ay tahay waa wax lagu farxo. Ilaa 20-kii sano u dambeeyeyba xafladahan oo kale waan soo qabanaynay. Waxaana idinka codsanayaa oo fariintaydu tahay maanta qof waliba inuu u arko qofka xanuunsanaya, hudheelka dawarsanaya ama istriidada maraya inuu walaalkii oo kale yahay. Si walaalkii oo xanuunsanaya ha u soo dhaweeyo, ha u caawiyo sida walaashii oo xanuunsanaysa.
Dhankooda waxayguna halkaasi hadalka isaga dabamaray aqoonyaano iyo sidoo kale dhakhaatiir dhankooda si aada ugu dhaqdhaqaaqa wax ka qabashada iyo sidoo kale la tacaalidda xaaladda ay ku sugan yihiin dadka dhimirka wax ka qaba ee deegaanada Somaliland, kuwaasoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in hoos loo eego islamarkaana daryeelkooda qayb laga qaato dadka dhimirka wax ka qaba. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda ayaa dhankooda halkaasi ka carabaabay in xukuumadda ka go'an tahay in la garab istaago dadkaasi islamarkaana gacan la siiyo.
Caafimaadku markay aragtay baahidaa weyna jirtaa, waxa ay mental healthka ku dartay ama xanuunada dhimirka ku dartay inay noqoto mid ka mida priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaanu iminka ka mid yahay priority-yada ugu horeeya ee ay ka howlgelayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. Si taa loo adkeeyo ayaa waxa ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay iyada oo la tashiya la sameynaysa khubro badan oo ay ka mid yihiin khubro badan oo dhinaca mental healthka wasaaradda kala talin doona oo ay aanu hire garaynay qaybtii mental healthka oo aanu kor u qaadnay, dad aqoon-yahan aan ku soo kordhinay, qaabkeediina wax ka bedelay, hay-adihii ka shaqaynayay oo runtii aanu coordination iyo xidhiidh wanaagsan u samaynay. Taasi waxay muujinaysaa in sannadaha soo socda iyo mustaqbalka aynu wax weyn ka qabanno dhinaca xanuunada dhimirka.
Wax lagaga qabto. Waxaan si dhow la shaqeynaa xarunta Sahan iyo cisbitaalka Hargeysa qaybta dhimirka. Dadka goobaha lagu hayo, tusaale ahaan xarunta Sahan, adeegyada runtii ka socda waa adeegyo aada u wanaagsan. Oo markaad xarumaha booqato waxaad arkaysaa xaruntii oo ay dadkii xanuunka u yimid goobtaas ay si xora u mushaaxayaan, isla markaana adeegyadii ay u helayaan. Dadkaasi markaa waxay abuurayaan dawo iyo in maankoodii soo noqdo oo caafimaadkii uu
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo qaafta, oo isagu si rasmiya kulanka u furay, ayaa halkaasi ka hadlay muhiimadda ay leedahay daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba.
Caafimaadkuna diinteenna soo bari aada iyo aad bay u ilaalisay, bal kuliyaadka shanta ah ee diinta u soo degtay ee u timi waxaa ka mid ah xifdul caqli, diintoo la ilaaliyo, naftoo la ilaaliyo, maalkoo la ilaaliyo, caqligoo la ilaaliyo iyo taranka oo la ilaaliyo, macnii laga ilaaliyo xumaanta, zinada wixii maarata la halmaala. Marka caqligii ka mid buu yahay daruuriyaadkii shanta ahaa ee diinta usoo degtay, oo waajib bay nagu tahay in qofka muslimka caqligiisa aynu badbaadino. Sidaa darteed waxaa la xaaraantimeeyey wax kastoo maskaxdiisa doorinaya.
Korintaan kulanku ka bilaabmin hoteelka Mansoor, waxaa mas-uuliyiintu sidoo kale kormeer indheedheena kusoo mareen xarumaha ay ku jiraan dadka dhimirka wax ka qaba, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo bilowga horeba socdaalkooda lugtii koowaad saaka ay ka bilaabeen xubnaha ka midka xukuumadda iyo sidoo kale saraakiisha hay-adda maxalliga Gaafo ee dhankeeda si aada ugu dhaqdhaqaaqda daryeelka iyo sidoo kale la tacaalidda dadka dhimirka wax ka qaba ee deegaanada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.